Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahayd wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furtay shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalay guddiga dib u eegista dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Cabdiqani Ali Cabdi, agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay arrimaha dib u eegista dastuurka oo aad la socotaan inuu muddo dheer soo jiitamayay. Dib u eegista dastuurka oo hadda heer gabagaba ah mareysa, waxay wasaaraddu bilowday olole lagu magacdaray ololaha wacyigelinta ee arrimaha dib u eegista dastuurka. Ololahaas oo ujeedadiisu tahay in lagu gaaro dhammaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb galo, islamarkaana uu aragtidiisa ka dhiibto howlaha dib u eegista dastuurka ee socda. Ololahan wuxuu soo bilowday 3dii 1dii Febraayo oo lagu qabtay gobolka Banaadir. Maantana waa kulankii labaad oo aan ku qabanayno magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jeylaani Cabdulaahi Xaaji oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahadceliyey bulshada ka soo qayb gashay kulankan, asigoona sheegay in magaalada Baydhabo ay noqotay goobtii labaad ee laga qabto kulan noocan oo kale ah.
Halkan kasoo qaybgalayaasha oo dhan siday nooga ajiibeen codsiga aan u soo jeedinay inay kasoo qayb galaan seminaarka. Wacyigelinta dastuurku waa muhiim, waxaana muhiim ay u tahay inaad gelisaan fikradiina dastuurka. Marka ololahan wuxuu socon doonaa ilaa 3 bil, waxaana lagu tagi doonaa maamulada oo dhan. Annaga waxaan nasiib u yeelanay inaan noqono meesha labaad oo lagu qabto ololaha dib u eegista dastuurka.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana intuu socdo looga hadli doonaa dib u eegista dastuurka iyo waxyaabaha ay bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay ku fahansan yihiin dastuurka Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.